Bismillaah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Daryeel Channel. Maanta waxaan sameyn rabaa tomato sauce oo guriga lagu sameysanayo, insha Allah. Waxaa u baahannahay intanoo shay oo meesha taalo. Waxaan waa yaanyo, biyaan kusoo kariye, maqaarkana waan ka bibixiye. Waxay kiskan yar oo inta yaalo maxaa waaye? Basal iyo toon, jab yar oo toon ah. Halkan waxaan ku haystaa basbaas guduud, sokor iyo cusbo. Kanna waa blenderkii aan ku shiidi lahay, insha Allah. Marka hadda waxaan rabaa inaan isku soo shiido basasha, toontaas jabka yar iyo yaanyada, insha Allah. Waxaa kaloo haysta, asxaabi, inka iloobe, inta waxaan ku haystaa wax yar oo raqay ah iyo liin dhanaan aan isku soo miire. Kanna waa idiin sheega, waa qalkii caddaa oo saladka lagu darsanaayo, insha Allah. Waan soo shiidayaa, inta leen ku shiidaya, keligay waaye, kamerada hal gacanaan ku hayaa. Biyo kuma shiidaayo, iyadoo sidaas ahaan shiidaya. Asxaabta, yaanyada 2 koob oo biyaan kusoo kariyey, 2 bakeeri oo biyo ah. Bakeeriga biyaha isticmaalna waa kaas shaha. Biyo yar oo waxaa ku jiro wixii kasoo haray aan yaanyada ku karinaayo, waa biyihii aan yaanyada ku karinaayo. Marka bakeerigan aan isticmaalaysaa labadiis, insha Allah. Waan shiidayaa, blenderka qayladiisa idiin diidanahay. Isku soo noqono. Yaanyadii markaan shiiday saanay kusoo baxda, wax yariisoo ku jiro jiro, soo ma aragtaan? Waa ka miiraya, waxaas dhib ma laha. Marka yaanyada intanoo shay oo hadda meesha taalaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa raqaygii iyo liin dhanaanti. Basbaas gaduud waaye kan. Basbaaska waxa ugu darsanaya ani waxaan rabaa inay ii noqoto kuleel yar iyo macaan, hot and sweet. Sokorti iyo cusbadii. Qalka qaada mugeedaan ku darayaa, insha Allah. Waa furayaa. Furmi diidabe. Furkan aan ku cabirayaa. Furka koleytoba qaado kama badno. Intaanaan ku darayaa. Qalka waa lagu keydsadaa, asxaabta. Intaan isku walaaqaynaa si fiican. Saan markay to wax yar waa yar bibiyo wax yar. Marka dabkan ku celinaya. Waxaan rabaa liinta, raqayga, basbaaska, sokorta, cusbada inay si fiican ugu soo karaan, ay taste yeelato. Ila socda. Maatadayni dabkan ku celiya wataas. Adi waxaan sugayaa intay wax yar ka guursanaysa, ilaa iyo 3 daqiiqo, insha Allah. Waa idin tusaaya waxay noqoto, siday kusoo baxdo waa idin tusi doonaa. Maasha Allah, tomato sauce sidan ay kusoo baxday, macaan, dhadhan, waa wax yaroo fudud. Tomaatodan qofkii dhadhamiyo unbaa dareemayo. Tomato sauce-tan haddaa baratid, tomato sauce dambe dukaanka ma soo gadanaysid. Wallahi innaba caadi ma ahaan kule. Maxay isdhaamaan hadda daa fiirisid? Isku mid le maaho, asxaabay. Waa soo kala miire, waa kuwan qashinkaan ka miire, waxaana ka miire, kanna waan ku miire iyo baaquligan aan ku miire. Diyaar maaho? Marka insha Allah, asxaabay, tomato sauce-tan haddaa ilma u sameynaysid, ha ku darin basbaas.
Laakiin haddaa dad weyn u sameynaysid, macaan iyo dhanaan labadaba way leedahay. Maasha Allah, way kaaliska arag. Ma ujeedaa? Waa tomato sauce gurigaaga ku samaysate, qarash badan kaa gelin. Insha Allah samaysta. Ani hadda markaan si fiican igu qabowdo inta ku shubanaya. Tomato kale ka dhamaate, no problem. Tomato kale ka dhamaate, tan waaye. Inta leen ku shubanayaa dhag. Asxaabay, inaa ka hesheen aan rajeynaya. Tomato sauce gurigaaga ku samaysata waaye. Insha Allah asxaabay, kheyra idinkaga tagaya. Subscribe ii saara, like, share sii dhaha familigiina, asxaabta, saaxiibadiin. Insha Allah kheyr, mac salaama.